Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba dadweynaha reer Somaliland. Waa aniga oo idinkala soo hadlaya xarti yarayd ee aan kalluunka ka ururin jiray. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta arrinkeennu waa arrin yaroo absolutely aad iyo aad xasaasi u ah. Waad arkayseen inay weli political, maaragtay, crisiska ay ka taagan yihiin Somaliland, inay weli socoto iska horimaadyadii iyo waxyaalihii, maaragtay, meeshaa ka dhacay ay ka socdaan siyaasadeed. Maanta waxaa hadlay mujaahidka weyn een anigu aad iyo aad aan uga dambeeyo, waa Cabdilaahi Darawal, oo runtii aad iyo aad u garnaqsaday, sheegay inay sharciga ka baxsan tahay, yidhina kelmad aad iyo aad u culus buu isticmaalay siyaasad ahaan, kelmaddaas oo ahayd: "Bal aniga waxaa xaqayga xashiishka ku tuuraya ee ay soo saaraan ayaynu eegi doonaa." Waa kelmad aad u culus oo marka sharciga la tuuro ee nin xuquuqdiisa marka, maaragtay, qof la duudsiyo iyadoo qof kale xuquuq la siinayo, taasoo loogu abaalmarinayo violence, dhibaato, muxuu ahaa, burbur sharci oo ay sameeyeen lagu abaalmarinayo. Waxaan ayaa waa yani waa ayaan daro. Waa halkii, ma garanaysaa, buuggii caanka ahaa ee saamaynta ku lahaa siyaasadda adduunka, buuggii la odhan jiray The Animal Farm. Ninkii qoray buuggaasi waxa ku jirtay meel uu odhanayo kuwa madaxda, maarata, pigska odhanaya, doofaarada ayaa odhanaya, "Some people are more equal than the others." Yani dadka qaar baa ka xaquuq badan. Dadkoo dhani waa equal, eegad ayuu odhanaya, dadkoo dhani way siman yihiin, laakiin dadka qaar ayaa more equal ah oo ka siman dadka kale. Haddaba la fiirsada. Marka halkuu Cabdilaahi Darawal sheekada u dhigayey halkaasay ahayd, oo dee waxay noqonaysaa in la isku, maaragtay, abaalmariyo burburka iyo dhaawaca, maaragtay, waddanka soo gaadhay ee ay geysteen dadka abaabulka had iyo jeera abaabulka u sameeya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani, saynu la soconno, abaabulkii siyaasadeed ama uu ku jiray ama mucaaridnimadiisu waxay ahayd waxa loo yaqaano negative campaigning. Waxaa jira laba campaign ama laba abaabul oo dadku mucaaradkii ay samayn karaan. Midna waa positive campaigning, midna waa negative campaigning. Waa mid taban iyo mid togan. Haddaba la fiirsada hadalkayga. Marka aad mid togan abaabulkaagu yahay, waxaad had iyo jeer jeceshahay inaad ku guulaysato quluubta iyo maskaxaha dadka aad doonayso inaad hogaamiso, taasoo aad ugu ballan qaadaysid oo had iyo jeer doonaysa inaad samaysid inaad ugu ballan qaaddo future ama mustaqbal, yani, shining ah oo qurux badan, taasoo aad ugu ballan qaadaysid inaad shaqaalahooda u kordhin doontid, taasoo aad ugu ballan qaadaysid inaad cashuuraha intaad dhintid aad weliba shaqaalahana kordhinaysid, inaad incomeka dadka hagaajinaysid, inaad educationka wax ka dhisaysid, inaad infrastructureka waddanka dhisaysid. Dowladdana had iyo jeer waxaad ka faa'iidaysataa waxyaalaha qaladka ee ay samayso ee ay dadku ka soo horjeedaan. Haddaba fiirsada, sida iminka maalintii dhaweytoole wixii Laascaanood ka dhacay, berigii dhaweytoole ee loo soo daayey nimankii garaadada ahaa ee hubka watay, ilaa ciidamada Liyu Booliisku ku jireen ee hubka weyn loo soo daray, dowladduna daawanaysay. Waa arrin ay ka faa'iidaysan lahaayeen xisbiyada mucaaradkii ama xisbigaasi Wadani. Anigu xisbiga UCID maa sheegay. Xisbiga UCID weli laguma hayo wax damage. Dadka dee u ololeeya kamaanaan arkin miidiyada ama social mediaha iyaga oo waxyaalo lafjabisa oo gurna ku caayaya ama ku burburinaya ummadda reer Somaliland. Campaignka kale ama odoroska kale ee siyaasadeed ee ay galeen xisbiga Wadani waa kala la yidhahdo negative campaigning ama abaabul taban. Kaasi waa maxay macnaheedu? Macnaheedu kaasi waxa weeye inaad targetka saartid had iyo jeer xukuumadda Somaliland, adigoo oon kala eegaynin waddanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Wax kasta oo progressa ama, maaragtay, horumarina ama haddii ay u jawaabto cadow dibadeed, inay ka soo horeeyaanba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. In sidii imika ka dhacday dekadii Berbera oo kale, UDP da markii ay DP World markii ay timid, waa tii ay ka soo horjeesteen xisbiga Wadani. Waa tii jawaabistii loo jawaabaya dagaalkii dhacay ee ku dhacay magaalada Laascaanood. Waa adigii arkaya halkii ay iska taageen, oo xataa intay odayaal yidhaahdeen reer magac wata intay soo dhigeen bannaanka, soo dhigeen oo social platformka keeneen, ay yidhaahdeen: "Annagu dagaalka kuma jirno," taasoo signal u diraysay, message u diraysay ciidamadii cadowga ku ahaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo ku dhiirigelisay inay weeraraba ku soo qaadaan wasiiradii maalintaa fadhiyey meeshii, maarata, hodheelkii magaalada Laascaanood, halkaasoo uu dagaalkii ka bilaabmay. Markii dambena ololaha weyn la soconay oo waxaa laga dhigaba dagaalkii wax reere reeraysan, kala, maaragtay, kala jejebiyey ciidamada qaranka, taasoo dhammaanteedba uu ka wakiil ahaa ama uu yani responsible ka ahaa xisbiga Wadani. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, negative campaignkii wuxuu la galay Inay beeshii jejebiyaan reer Somaliland, structurekii societyga, inay wax walba qabiil ku odorosaan oy hodhowna yidhaahdaan dowladdaa dadkii kala qaybisay. Eegada waa si ay dadkii iyo dowladda isku nacsiiyaan. Laakiin dadkii waxay ogaadeen waxaan oo dhan iyo operation kaloo dhan inuu ka imanaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani weli maalin keliya oo intay meel soo istaageen, halkuu Faysal Cali Waraabe ciidamada qaranka dhex wareegayey, halkuu Faysal Cali Waraabe maalin walba inoo sharaxayey xarkaha dhaadheer ee isku taxanee G21 uu bixiyey isagu, ee ilaa Nairobi, ilaa Jigjiga, ilaa Minnesota isku xidhnaa, ilaa Garoowe, ilaa Lascaanood, ee aad moodaysay in gebigeennaba besiijin laynaga dhigay, halkuu waxaasoo dhan ummadda u sharaxayay bit by bit ee loo ogaaday halkuu gulufku inagaga socdo, weli xisbiga Wadani mayna arkin iyagoo arrinta caynkaasa ka hadlay ama sameeyey ama platform soo istaagay oo yidhi waxaan arrinta caynkaas ayaa jirta, waddankeenna waa lagu soo duulay, dagaalkaasna waa in meel looga soo wada jeesto, iyagoo oo dadka mobilize garaynaya. Oo waayo maalinta waddanka lagu soo duulo, mucaarad iyo muxaafid isku mid baynu nahay, isku dooni ayaynu saarannahay. Waa meesha keliya ee aynu wada ilaashananay ugxantu inoo taallo. Waayo haddaan adigu beri toola timaadid, dee wax aad xukumaysaa ma jirto haddii meeshaasi destruction ku dhaco. Anyway, xisbiga Waddani sidaas ayuu arrinkiisa u waday. Waxaa kaloo uu keenay guddiyo aggressive oo guddiyadan xagga reeraha ah, taasoo ku milantay siyaasaddii oo meel xun gaarsiisay. Shalay toole jaamacadda ayaa laga khudbadaynayay, jaamacad buu ka khudbadaynayay ninkii la yidhaha Cadda Gude, oo wuxuu yidhi: "Aniga ayaa u soo halgamay." Oo ladaalka u fiirsada, "Aniga ayaa u soo halgamay in la ansixiyo arrinka caynkan ee doorashooyinkan isa saaran." Halgankaasi wuxuu dhabarka ku hayaa arrintii aadka u foosha xumayd ee ciidamada booliiska Somaliland buurta Gacan Libaax ay ugu galeen dadkii shuftada ahaa, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa, dadkii tuugta ahaa, ee intay booliiskii Somaliland laayeen, weliba iyagoo aan meydka ixtiraamaynin madaxa kaga taagnaa. Arrintaasi ayuu ahaa halganka uu shalay tole Caddagude ku nuuxnuuxsanayey isagoo jooga jaamacad ardayda reer Somaliland ay wax ku dhigato, dhallinyaro yaryar oo maskaxdoodu pliable tahay, dhallinyaro yaryar oo maskaxdoodu ay tahay yani wax yani la bedeli karayo. Meelaha caynkaasoo kale ah, waxyaalaha caynkaasa in laga taageero oo carruurtaa laga hor yidhaahdo ma wanaagsanina, aadna uma qurux badna, waayo taasi waxay saamayn ku yeelanaysaa sida ay iyagu futureka u fikiraan. Waxay baabi'inaysaa moralitygooda, waxay baabi'inaysaa waxa ay iyagu qiimeeyaan. Qof waliba waxbuu ka qiimeeyaa. Waxaa jira waxa la yidhaha social values, individual values. Waxaa jira waxyaalo maaragtay dadka bini'aadamka ay qiimeeyaan oo aanay dhinacna u dhaafin. Marka haddii waxyaalaha caynkaasa laga hor yidhahdo ardayda jaamacadda hortooda, waa waxyaalaha kale ee mujtamacan aad moodo inay yani sagxadda sii geysay.